Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne ku-xigeen, guddoomada odaygeena ugu da'daweyne Xaaji Saleebaan, golihii wasiirada oo xildhibaano hore ku jiraan, saddexdaas baanu dee xildhibaano wada ahay. Marka waxa weeye horta dee waa naga qolo baarlamaamo baarlamaan buu ka ayaan badan yahay. 97kii markaanu la wareegnay, Allah u naxariistay, aniyo Qaybe iyo Cilmi oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ahaa, waxaana lagu wareejiyey. Horta hooy maanaan lahayn iyo xafiisyaba. Maxkamaddaa sare ee Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, Allah u naxariistay, uu 3 maalmoodna siiyey, afarta maalmoodna wuxuu ku qaadi jiray maxkamadda. Xafiisyana maanaan lahayn. Saddexdeeda xafiis yar baanu fadhiyey, Qaybana kursi buu ku fadhiyey, aniga Cilmina foomamkii ardayda elementaryga aynu kusoo hor fadhiisan jiray. Waxaana lagu wareejiyey typewriter manual oo saddex xaraf ka dhiman yihiin, Olivettigi. Maanaan lahayn gaadiid, daynu baana looga tegin oo beedaan. Wuxuu nagu wareejiyey 600,000. Maantana halkaynu soo gaarna waa idinka arkaya. Taa waxaan uga gol leeyahay, dee waa la dadaalayo baarlamaanka, mar walba hawl baa la gelinayo, xoolaa la gelinayo, dadaal baa la gelinaya. Waa inay ka muuqataa maanta dadaalkaas ka abaal guddaan oo shaqadiinu u noqotaa commensurate, ay leekaataa halkaa baarlamaanka la soo gaarsiiyey, inay shaqadiinuna leekaato oo raggayga horadda ka wanaagsanaataan. Taa intaasaan ka odhanaya. Dee Yaasiin anu la dardaarmi maayo, baarlamaanna waanu soo wada hayn, saaxiibna waanu nahay, golo wasiirna wuu soo maray. Ninku markuu labada hay'adoodba soo maro, guurtidun baa u dhinayd, guurtidun baa u dhinayd. Intaba hadduu soo maro, dee waa nin shaqadii garanayo oo dee khabiira oo xidhiirka dowladda iyo baarlamaanka labada dhinacba iska taagay, xaggan iyo xaggaba. La dardaarmi maayo. Wuxuuna idin leeyahay waa sunne in la tartamaa. Dee berigii dhaweytana haddaanu mucaaradka nahay, dee kursiga sareeyaanu doonayna, waxaanu Yaasiin u qabnay oonu ku diidanayn ma jirin. Waa maximization of profit baa la yidhaha, inaad ninkaaga meesha dhigato. Maantana Ilaahay waa kaa ku guuleeyey. Waxaan idinka codsanayaa in la shaqaysaan.